Filimka waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo la joogo galab ay daruuro badan jiraan, gaari ayaana marayay aag jeermiska lagu dilo. Darawalka waxa uu u joogsaday nin ka mid ah ilaaliyaha. Ninkii ilaaliyaha ahaa ayaa iska bixiyay maaskiga, waxa uuna u sharxayaa xaaladda cimilada. Darawalka si degdeg ah ayuu uga tagayaa markii uu ogaaday xaaladda. Intaas kadib waxa uu isku dayayaa inuu teleefoonkiisa soo qabsado, laakiin si kedis ah waxa uu u maqlayaa jug weyn oo ku dhacday gaarigiisa. Wuu joojinayaa gaariga si uu u fiiriyo. Markii uu ogaaday in si kedis ah uu u dilay deero, wuu isaga tegayaa. Daqiiqado kadib ayaa si lama filaan ah deyradii dib u soo noolaanaysaa iyadoo indhaheedu ay caddaadeen. Subaxii xigtay waxa aynu arkaynaa nin lagu magacaabo Siwoo, waxa uuna helayaa wicitaan kaga yimid dad maalgashi raba, waxa uuna rabaa inuu iibiyo saamiga shirkadiisa qeybo ka mid ah. Galabnimadii isla maalintaasi, Suwan oo ah gabadha Siwook ayaa waxa ay la hadlaysaa hooyadeeda iyadoo bustaha ku hoos jirta. Siwook markuu guriga imaaday waxa uu nalka ku shidayaa gabadhiisa, isla markaasna way joojinaysaa hadalka markuu aabaheed yimid. Siwook waxa uu gabadhiisa siinayaa hadiyad uu ugu talagalay dhalashadeeda, balse Suwan kuma farxin hadiyadaasi, waxayna aabaheed ka codsanaysaa inay u safraan dhanka iyo Buusan. Dhanka kale qolka Siwook, hooyadiisa ayaa sariirta waxay u saaraysaa qalab duubay muuqaal ay Suwan ku heesaysay, wuxuuna si farxad leh u daawanayaa muuqaalka. Subaxii xigtay Siwook iyo Suwan waxay wada aadayaan dhanka iyo tareenka. Intii ay usii socdeen waxay arkayaan gawaari dabdamis ah oo u socday dhismo gubanaya. Daqiiqado kadib koox ciyaartoy ah oo tareenka saaran ayaa la yaabaya imaatinka gabadh lagu magacaabo Jinhe oo ah kabtanka gabdhaha dhiirigeliya ciyaartoyda. Kadibna waxa ay ag fadhiisanaysaa saaxiibkeeda laguna magacaabo Minyang. Dhanka kale Siwook iyo Suwan waxay gaareen tareenka, waxayna raadinayaan kuraastii loogu talagalay. Kabtanka tareenka isagoon ogeyn ayaa gabar dhaawac ah waxa ay soo kortay tareenka, wuuna baxaya oo wuxuu meel dheer ka arkayaa dad qaylinaya. Intaas kadib waa la xirayaa albaabka tareenka. Dhanka kale ilaaliyaha tareenka oo banaanka joogay ayaa la soo weeraray, taasoo Suwan ka naxisay. Suwan waxay rabtay in ay aabaheed u sheegto, balse wuu hurdayaa isaga, mana u sheegayso. Intaas kadib iyadoo u socota musqusha ayaa waxay arkaysaa nin aan la aqoonin, taasoo su'aalo ay weydiinayaan shaqaalaha tareenka. Waxa uuna ku jawaabayaa isagoo si hoose u leh, qof kasta wuu dhimanayaa. Kadib waxaynu arkaynaa nin lagu magacaabo Sanguwai, kaasi oo Suwan u diidaya inay suuliga gasho maadaama xaaskiisa Sanjin oo uur leh ay ku jirto. Waxa uuna u tilmaamayaa suuli kale. Dhanka kale Siwook ayaa hurdada ka toosay, waxa uuna raadinayaa gabadhiisa, waxa uuna maqlayaa gabar sheegaysa inay jirto gabar xanuunsan oo suuxday, waxa uuna u naxayaa gabadhiisa. Daqiiqado kadib gabadhii dhaawac ahayd ayaa iyadana suuxday. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa si degdeg ah ugu soo carartay si ay u caawiso, waxa ayna gargaar weydiisanaysaa shaqaalaha kale. Intaas kadib dadkii cudurka gabadha qaaday ayaa waxa ay weerarayaan rakaabka, taasi oo keenaysa inay kheyliyaan una cararaan dhanka kale ee tareenka. Daqiiqado kadib gabadhii dhaawac qabtay ayaa waxa ay ku dhegaysaa dhabarka gabadhii shaqaalaha ahayd, waxa ayna ka khaniinaysaa qoorta, taasi oo argagax ku riday dadkii. Intaas kadib gabadhii shaqaalaha ahayd waxay dhaqsi u qaadaysaa cudurka. Mid ka mid ah shaqaalaha ayaa ogaanaya xaaladda, waxa uuna u cararayaa dhanka kale ee dadka si uu uga digo khatarta jirta, wuxuuna hurdada ka kixinayaa mid ka mid ah rakaabka oo hurdaya, laakiin si lama filaan ayaa qoorta looga khaniinay. Dhanka kale Siwook isagoo naxsan oo la yaaban arrintani ayaa gabadhiisa u qeylinaysa, kadibna waxa uu la ordayaa gabadhiisa dhanka kale ee tareenka. Intaas kadib Sanguwa isna waxa uu la yaaban yahay waxa dadka ku dhacay. Si lama filaan ah Sanguwa iyo xaaskiisa waxay arkayaan gabadh lasoo weeraray oo laga khaniinaya qoorta. Isagoo xanaaqsan ayaa waxa uu ka qabanayaa ninka, waxa uuna ku xirayaa suuliga. Sidoo kale waxa uu qabanayaa qof kale isagoo ka celinaya inuu u gudbo dhanka kale ee tareenka. Kadib dadkii ka badbaaday cudurka waxay isugu yimaadeen hal meel. Intaas kadib Yonsuk waxa uu Siwook ku amrayaa in uu xiro albaabka. Dhanka kale Sanguwa iyo xaaskiisa ayaa orod kusoo galay meesha iyagoo si dirqi ah u badbaaday. Kadibna waxay albaabka ku dhejinayaan warqado, kuwaasoo ka ilaalinaya in zambiyadu aysan arkin. Daqiiqado kadib Siwook ayaa waxaa soo wacaysa hooyadiisa iyadoo neeftuuraysa, wayna macsalaameynaysaa, balse si lama filaan ah ayuu codkeeda isku bedelay, wuxuuna ula noqonayaa kuwii cudurka qaaday, wuuna ka murugoonayaa. Daqiiqado kadib madaxa tareenka waxa uu ku dhawaaqayaa inay istaagi doonaan saldhigga ugu horeeya. Dhammaan rakaabku waa inay tareenka ka baxaan markii ay saldhigga tagaan, maadaama ciidamo militari halkaas la geeyey. Markay imaadeen saldhigga waxa uu ahaa mid gebi ahaanba cidla ah. Dadkii badbaadiyey waxay si taxadir leh uga digaan tareenka mid mid. Dhanka kale Yonsuk wuxuu si degdeg ah ula hadlayaa darawalka tareenka isagoo ku qanciyay inay aadaan Buusan maadaama ay tahay wadada keliya ee ammaan ah. Markuu xaalku halkaas marayo, dadkiina ay dhex socdaan saldhigga, waxaase lama filaan ah uga hor imaanaya askar badan oo cudurka qaaday, wayna ka cararayaan. Siwook wuxuu arkayaa gabadhiisa oo weerar kusoo socda, balse Sanguwa iyo xaaskiisa ayaa badbaadiyey. Isla markiiba Siwook isagoo cararaya ayaa waxa uu la kulmayaa mid cudurkii qabay, balse nin kale ayaa maro ku duubay, taasoo u sahashay in Siwook uu baxsado. Dhanka kale dadkii waxay dib ugu laabanayaan tareenka iyagoo ka baxsanaya askartii cudurka qaaday. Gudaha tareenka Yonsuk ayaa wuxuu si xanaaq leh u amrayaa mid ka mid ah shaqaalaha tareenka.
In dhaqsi la kaxeeyo. Jinhee waxa ay codsanaysaa in la sugo saaxiibkeeda iyo dadkii kale maadaama ay weli maqan yihiin. Yonsuk waxa uu kala tuurayaa Jinhee isagoo ku amraya shaqaalaha in la dhaqaaqo. Ugu dambeyntii wuu dhaqaaqay tareenka. Kadib Siwook iyo intii kale oo badbaaday oo saldhigga joogtay ayaa waxay u cararayaan dhankaas iyo tareenka. Siwook iyo Minyang waxay ku boodeen tareenka isagoo socda, halka Sanguwai uu dagaal kula jiro Zambiyadii. Ugu dambeyntii isagana waxa uu fuulay tareenka. Dhanka kale Sanjin iyo dadkii la socday waxa ay ku dhuumanayaan suuliga maadaama labada dhinac ee tareenka ay joogaan Zambiyada. Intaas kadib Jinhee waxay wicitaan ka helaysaa saaxiibkeeda Minyang, waxayna ka codsanaysaa inuu yimaado dhinaca nambar 15. Isla waqtigaas Sanguwai waxa uu wacayaa xaaskiisa, waxayna u sheegaysaa in Suwan ay ku xayran tahay dhinaca nambar 13. Kadib Sanguwai waxa uu qorsheynayaa inay u gudbaan dhanka kale ee ay joogaan dadkii badbaaday. Minyang wuu raacayaa asigana maadaama saaxiibtiisa ay halkaas joogto. Saddexdooda waxay xiranayaan difaac ay kaga badbaadaan cudurka. Markuu tareenku galo god mugdi ah, waxay bilaabeen weerarkooda, waxayna adeegsanayaan qalabkii kubadda koleyga, waxayna si toos ah u galayaan dhinaca kale ee tareenka. Nasiib daro, dhinacan waxaa joogay ciyaartooydii oo cudurka qaadeen. Minyang wuu ka baqayaa inuu weeraro, laakiin Siwook iyo Sanwai ayaa la dagaalamaya, halka Minyang uusan awoodin inuu la dagaalamo. Tareenka waxa uu mar kale galayaa god mugdi ah, halka Zambiyadu aysan wax arki karin. Markii saddexdooda si dhib ah uga baxsadaan, waxayna u sii dhowaanayaan halkii Sanjin iyo intii kale ay joogeen. Siwook wuxuu taleefanka qaadanayaa Sanguwai, waxa uuna daarayaa cod dhawaq leh si uu ugu mashquuliyo Zambiyada. Nasiib wanaag way gaareen halkii ay joogeen dadkii badbaaday. Isagoo tareenku weli dhex maraya god mugdi ah, iyagana si taxadir leh u socda, ayaa nin iyaga ka mid ah kor ka soo dhacay, taasoo sababaysa in Zambiyadu ay maqlaan dhawaq. Halka Siwook uu u socday si degdeg ah, ayaa hal mar tareenka waxa uu ka baxayaa godkii mugdiga ahaa, waxayna si degdeg ah uga carareen halkaas. Intaas kadib waxay aadayaan dhanka nambar 15, balse nasiib daro wuu xiran yahay dhinacaasi. Sanguwai isagu waxa uu celinayaa albaabka si Zambiyada ugu soo gelin. Minyang wuxuu isku dayayaa inuu albaabka jabiyo. Dhanka kale ee tareenka kuwii joogay way diidan yihiin in Siwook iyo saaxiibadiisu ay albaabka ka furaan, waxayna afka ka qabanayaan Jinhee si aysan u qaylinin. Markii Minyang uu jabiyey albaabka way ku cararayaan, balse Yansuk ayaa waxa uu si xoog leh ugu celinaya albaabka si aysan usoo gelin. Isla markaasna Siwook iyo Sanwai waxay weli hayaan albaabkii ay joogeen Zambiyadii. Nasiib daro Sanguwai ayaa la qaniinaya, xaaskiisna way oonaysaa markii ay aragto, isagana waxa uu ku dhahayaa ha iisoo dhowaanin. Isla markaasna Siwook ayuu ula dardaarmaya inuu ilaaliyo xaaskiisa. Kadibna waxa uu ku dhawaaqayaa magaca Yonsin oo ah magaca loo bixin doono canugiisa. Ugu dambeyntii way qaniinayaan Zambiyadii, wuxuuna saas ku qaadayaa cudurkii. Isla waqtigaas Minyang iyo saaxiibadiisa waxay si xoog leh u galayaan dhanka kale ee tareenka. Siwook ayaa waxa uu feer la dhacayaa Yansuk. Yansuk ayaa waxa uu ku candacoonayaa in Siwook iyo saaxiibadiisa ay cudurka qabaan, halka dadka ay rumaysanayaan hadalka Yansuk. Waxay ka codsanayaan inay aadaan dhinaca kale ee tareenka. Daqiiqado kadib Siwook ayaa waxaa laga soo wacayaa dhanka shirkadiisa, waxaana loo sheegayaa in shaqaalaha dhami ay cudurka qaadeen, ayna jiraan dad badan oo dhintay. Aad ayuu uga murugoonayaa arrinkaasi. Intaas kadib darawalka ayaa waxa uu ku dhawaaqayaa inuu joojin doono tareenka maadaama wadadu ay xiran tahay, waxa uuna raadinayaa tareen kale ay dadka raacaan si ay u gaaraan Buusan. Isla waqtigaasna Siwook iyo kooxdiisa waxay si degdeg ah u raadinayaan tareen kale oo u socda Buusan. Dhanka kale Yonsuk iyo shaqaalaha tareenka waxa ay ku dhuumanayaan suuliga, laakiin Yonsuk waxa uu dabin u dhigayaa shaqaalaha tareenka, waxa uuna ku tuurayaa Zambiyadii, si dhaqsi ayuuna uga baxsanayaa tareenka. Dhanka kale Minyang iyo Jinhee waxa ay ka hareen kooxdoodii markii uu tareenku dab ka kacay, waxayna isku dayayaan inay ka baxaan tareenka, laakiin nasiib daro waxaa cudurkii qaaday Jinhee. Markuu cudurka ku faafay kadib waxa ay qaniinaysaa saaxiibkeeda. Intaas kadib Suwan waxa ay toosinaysaa aabaheeda maadaama uu ku suuxay sabab la xiriira qaraxii ka dhacay tareenka. Markuu kaco waxa uu arkayaa dad badan oo cudurka qaba oo kor jooga iyagoo tareenka ku jira. Kadib darawalka waxa uu dhaqaajinayaa tareenkii kale, waxa uuna arkayaa Yansuk, wuxuuna si dhaqso leh ugu ordayaa in uu caawiyo. Nasiib daro waa uu kufayaa, labadoodana waa la qaniinayaa, waxayna qaadayaan cudurka. Yonsuk wuxuu si degdeg ah u daba cararayaa tareenka. Markaas kadib Siwook iyo intii la socotay waxa ay kasoo baxayaan tareenkii burburay, waxayna si degdeg ah u daba cararayaan tareenkii kale, waxaana daba ordaya dad badan oo cudurka qaba. Ugu dambeyntii si nabad leh ayay u fuulayaan tareenka. Si kastaba ha ahaatee Yonsuk oo cudurkii qaaday ayaa waxa uu soo weerarayaa Siwook, waxa uuna ka qaniinayaa gacanta. Siwook wuu la dagaalamayaa, waxa uuna ka tuurayaa tareenka. Kadibna waxa uu dareemayaa in cudurka uu ku faafayo. Si dhaqsi ayaa Sinji waxa uu ku barayaa sida tareenka loo kaxeeyo. Kadibna waxa uu maxsalaamaynayaa gabadhiisa. Intaas kadib Siwook waxa uu xasuusanayaa gabadhiisii markii ay yareyd, isagoo dhoola cadeynaya ayaa waxa uu iska tuurayaa tareenka. Ugu dambeyntii Sanji iyo Suwan waxa ay gaarayaan saldhiggii Buusan, iyagoo si taxadir leh u socdaan. Waxa ay galayaan tunel mugdi ah oo ku sugan askar, iyagoo raba inay toogtaan ayaa waxa ay maqlayaan Suwan oo si hoose leh u qeylinaysa, waxayna ogaanayaan inay yihiin dad badbaaday. Markaas ayayna si degdeg ah ugu soo dhaqaaqeen. Filimka halkaas ayuuna ku dhammaaday. Haddii aad halkan soo gaartay oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada, waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.